Waa dhowahay. Maanta waxaan joognaa ama hadda waqti xaadirkaan joognaa Isbitaal Madiina oo ah goobtii aan shacabka Soomaaliyeed u wada imaadeen inaan halkan ku tukanno dumaashideenna, marna walaashay Farxiya. Farxiya waxay ka gooriyo, Farxiya sidoo kale waxay ka geeriyootay, waxaa waaye waa qof khaasatan aniga garabkayga ah, walaalkayga ah, Dayax Dalnuurshe iyo dhammaan familkii ee ka soo jeeday. Dayax waxaa leeyahay qalbiga Allaha kuu bayadhayo. Hooyo Soomaaliyeed oo karti badan, dadnimo leh, hooyo Soomaaliyeed yacni muujisay awoodda qoyska. Marka waxaan dhihi lahaa gacantaada midignu Ilaahay kitaabka kaas ayaan rajaynaa, Jannatul Firdowsana ayaana u rajaynaa.
Cabdullaahi, waxaa kamid tahay dadka ugu dhawaa ee qoyska Dayax. Bal inooga waran dabeecad ahaan Farxiyo.
Farxiyo.
Waa jeclaad Farxiyo, balse Ilaahay kaa jeclaaday. Marka walaal, waxaan ku leeyahay iska samir. Maanta waa adduunya, berina waa iska aakhiro. Ayadana waa kaa horreysay, anna waa ku xigtaa. Magacayga waa Maxamed Khaliif Cabdullaahi. Maanta waxaan joognaa Isbitaal Madiina. Waxaan ka soo qayb galnay in maaragtay aan janaasa ku tukanno walaashin Farxiyo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Marka waxaan ka soo qayb galnaa aaskeeda si maaragtay waajibka annagana saaran aan u gudano. Qof walba horta waa dhimanaya, adduunkan waa la kala horreeya un. Haddii maaragtay adduunka lagu waarayo, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam joogi lahaa. Marka qof walba maalin waa la kala horreeyaa. Dhammaan waxaa rabaa eheladii iyo qaraabadii inaan iraado samar iimaan Allaha naga wada siiyo dhammaanteen. Khaasatan waxaa rabaa saaxiibkay Dayax inaan iraado waa jeclaad Farxiyo, balse Ilaahay kaa jeclaaday. Marka walaal, waxaan ku leeyahay iska samir. Maanta waa adduunya, berina waa iska aakhiro. Ayadana waa kaa horreysay, anna waa ku xigtaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkaa ugu tacsiyeeyo marka u horeyso qoyskii iyo heladii ay ka dhimatay marxuum Farxiya iyo walaalka wiilkayga. Ma hadli kara hataa maanta, xaalkayga oo arkaysaan. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu tacsiyeeyo dhammaan faamiliga ay ka dhimatay Farxiyo, gaar ahaan wiilkayga Dalnuurshe iyo gabadha yarta ah. Ilaahay muxuu ahaa iisha gadaasheeda nama fidneeyo. Waxaan runtii halkaa aan ka qirayaa, anoo magacayga iyo magaca gabdhaha Soomaaliyeed ku hadlaayo, waxaan halkan ka qirayaa mataqaanaa Farxiya ishaa macallin ah. Waxaan leeyahay intii mataqaanaa Soomaali taqiinay, intii social media iskula jireen, gabadhaas maanta waxay nooga baahan tahay inaan cafino, la wada cafiyo. Qof runtii muxuu ahaa isheeg ani aqoon fiican ayaan uleeyahay iyada iyo odayga shaygeediba. Waxay ahayd qof mataqaanaa afgaaban, waxay ahayd mataqaanaa qof sadaqo badan. Waxaan markhaati ka ahay mataqaanaa dhalinyaro badan ee caawisay ayaan Farxiya markhaati ka ahay. Waxaan leeyahay mataqaanaa Ilaahay jannadii Fardooso Allah geeyo, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan rabaa inaan fursadaada uga faa'iidaysto. Adduunyada wax gaaban waa arkaysaa, shalay qofkii fiyowa maanta waa dhintay. Waxaan rabaa mataqaanaa dhalinyarada, waxaan rabaa kow Ilaahay inaan ka baqno, tan labaad mataqaanaa inaad salaada mataqaanaa ishaga aad tukataan. Waxaan rabaa inaan fursaddan kale uga faa'iidaysto intii Soomaali i taqaana magacayga, muuqaalkayga, magacayga Aamine Maxamed Mursal waaye. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha shacbiga. Waxaan rabaa in la sakiya cafiyo qof alle qofkii waxa iga tabanayo. Waxaan maanta ag joogna waxa waaye meedkii Farxiyaan dul joognaa. Adduunyada saasay u gaaban tahay. Qofkii waxa iga tabanaya inuu i cafiyo. Waxaan rabaa haddii intaan ka soo boqdo anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca qoyskayga ugu horreeya wiilkayga Liibaan Cabdijaamac, ladanoo maanta agteyda fadhiso oo mataqaana Ilaahay xalay ilmada ka qubaysay, walaashay ee muxuu ahaa Isheeg Boolaayo la joogto, dhammaan anagoo magacooda ka hadlayna qoyska waa u tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxaan subxaana qaadirka ugu baryayaa Farxiyo maanta sidii Aamina Ilaahay u hadli jirto uma hadlayo, way arkaysaan. Muxuu ahaa isheeg, muxuu ahaa isheeg, aad iyo aadaan geeridaas uga naxay. Ilaahay mataqaanaa isheeg janno firdowsa Allaha geeyo, idinkana u wada duceeya, aan u wada duceyno. Waxaan kaloo rabaa fursadda inaan ugu faa'iidaysto. Waxaan arkaya wiil yar oo dhalinyaro ah oo meediyaha ka hadlayo.
Hooyo macaanay, ani kuma lihi mataqaana waxaas maxaa u samaysay, laakiin ka waantow. Maanta magaceeda Farxiyo maha, marxuumadii waaye. Annagoo dhanna waxaan inta u taagannahay muxuu ahaa ii sheegay inay qof fiican ay ahayd. Marka waxaan rabaa wiilkaas oo mataa TikTok meel walba dhex wareegayeen, adigana abalajees soo bixi, walaasha u soo ducee. Annagoo dhan waxaan leenahay mataqaanaa Ilaahay gadaasheed lama fidneeyo. Waxaan qirayaa Farxiya maanta inay jannada ku jirto. Muxuu ahaa ii sheegay dhammaanteena naga wada dhimatay. Saygeedana mataqaanaa wararkii u dambeeyey aad iyo aad ugu farxay. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waxaa la rabaa saasoo kale inuu saygeeda ugu duceeyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya giddigan Ilaahay samri iimaan ha naga siiyo. Farxiyo Jannatul Fardoos ayay ku jirtaa, because rasuulka ayaa dhahay salawaatullaahi caleyh, markhaati muxuu ahaa ii sheeg intaasoo ummada ee meedkay iskugu imaadaan waa ahluljanna waaye. Farxiyo hayladan adigana kaale gabdhaha diyaasbariya.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka waxaan usoo kallahnay oo halka u taagannahay meydka walaashan Farxiyo. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa walaalkay Dayax Dayaxdal Nuurshe. Waxaan leeyahay kulli nafsin daa'iqatul mowt, waa la wada dhimanayaa. Annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, isagana qalbigiisa Allah u qaboojiyo, waalidiinteeda qalbigooda Allah u qaboojiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliya waan uga tacsiyanayaa walaashan Farxiyo. Waxaan leeyahay geeri aan ka naxnay weeyaan, dhammaanteenna waana wada taabatay. Farxiyo qof fiican bay ahayd intaan baraha bulshada ka aqaanay, inkastoona annaga aanan weli si fiican aanan isu aqoon, laakiin baraha bulshada aad bay uga fiicnayd. Gabadh akhlaaq leh oo edaab leh, faamil fiican bay ahaayeen. Walaalkay waxaan leeyahay kulli nafsin daa'iqatul mowt, intii ay ka dhimatay oo dhammaanteen annaga aan ka midnahayna samir iyo iimaan Allah naga siiyo, qalbiga Allah noo qaboojiyo, nabigeeda Maxamed ahay Mustafa Allah xiriiriyo, ha loo soo duceeyo. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Marka mar dhowna waa la duugi rabaa. Allah ya raxmaan raaximiin, saasaan leenahay.
Magacayga waa Nabadoon Xalane. Waxaan ahay nabadoonnada Soomaaliyeed, khaasatan waxaan ahay nabadoonka guud ee beesha Mursade. Waxaan tacsi ugu nimid ehelka gabadha labada dhinac, cidda ay u dhaxday iyo cidda ay ka dhalata labadaba tacsi tiiraale ugu nimid. Waxaan leenahay samari iimaan Allaha idinka siiyo cidda ay ka geeriyootay. Ayadana waxaan leenahay qabriga Allaha u waasiciyo, cariiri waaye, mugdi waaye, iftiin Allaha uga dhigo, cidlo waaye, wehel Allah ku siiyo, huur waaye, cibilo la jecel yahay inuu Ilaahay uga dhiga, Ilaahay uga baryayaa. Qoyskii iyo ehladii iyo maaragtay ay ka geeriyootana samir iimaan Allah ka siiyo. Waxaa tacsidaan ii soo dhiibay dalka meel kastoo adduunka ay ka joogaan dadka aan aniga nabadoonka u ahay ayaa tacsiyaan ku matalayaa iina soo dhiibay. Tacsiyaan insha Allah waxaan ka gudanayaa ehelka labada maaragtay, mid qolada ay u dhaxday iyo qolada ay ka dhalataba insha Allahu. Waa waxa waaye hadda godkeeda ay aadaysaa, rawdatu min riyaal janna Allah ugu dhigo godkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida marxuumadda marka bal dareenkaaga.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay gabadha walaasheena Allah u naxariisto, samir iimaanna dhammaanteed Allah naga wada siiyo. Gabadhu qof ahlu khayr ahayd intii laga sheegay, sida jamaacada looga soo qayb galayana hadda tusaalaha uu yahay. Runtii annaga waalid iyo walaalan u ahayn, gabadha adeerna waa u ahayn. Waa dad muxuu ahaa qoys iyo ummad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo muxuu ahaa ka baxay. Waxaan rajeynaynaa marka Ilaahay inuu qabrigeeda u waasiciyo, jannatu firdowsana uu gaarsiiyo. Runtii dareen gaaray ay dadka Soomaaliyeed ay ku nool caasimadda iyo guud ahaan dalkaba ay ka muujiyeen dhimashada, waxayna tusaale wanaagsan u tahay qofka in intaanoo qof oo muslin ah oo ehel iyo walaal leh, saaxiib leh ay ka soo qayb galaan janaasadeeda. Marka dembigeeda Allah dhaafo.
Xildhibaan, maadaama aad tihiin ehelka marxuumadda, waxaa jira culays ka jira dhinaca isbitaalka oo geerideeda.
Oo sidee ah?
Waxaa jiro qaliin.
Maya, wax hadda faahfaahin annaga ka bixin karno kolley ma jirto. Inta hadda uun la sheegay dhimashadeeda, wixii warbixin ah, wixii kolley ku aadana dhakhaatiirtaa sheegi doonta, laakiin hadda uun dee waa wax hadda dhibaataa oo laga soo sheegay ma jiraan. Dadka uun qadartaasi u dhimatay sababayna leedahay, wax walbo qof walbo dhimanaya sabab u dhintaa. Marka waxaan leenahay Allah u naxariistaan leenahay, wax dambe oo gadaal laga fiirinayo ma leh. Dadkii waalidkii dhammaanna waa intaasay ku wada qanacsan yihiin, wax walba qadaray ku egyihiin. Marka qadarkeeda intaas ku ekaa maantay, intaasaan leenahay. Asalaamu calaykum.